Maasha Allah asxaabe, muuqaalkan wuu dheer yahay. Meelaha adi aa ka hesho geyso, meelaha kale iska gudbi, haddaa rabtana ku raaxayso, ma fahantay? Markaa soo dhawaada asxaabtida qaaliga eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan, gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeedin alaabta muuqaalkan waqtigaa codka saarayo waa waqtiga aan rabo inaan idiin soo gudbiyo, laakiin mar horaa duubay, ma fahantiin? Waa kasoo dejiyay alaabtan dhan sariirta saarneed. Marka waxaan rabaa inaan guriga hagaajiyo, dan aan shaqadana aado, dhakhtarna waan leeyahay. Marka kasoo laabta caawane aan dhammaystiro. Waa waqtiga aad duubaya ka hadlaya, okay? Marka waa ikana anoo isfiifiirinaya, waxaa taaganahay saaka wejigeyga manuuro ookiyaalkina calaamadu igu sameeyey. Marka bal waxaa taaganahay indha kuushi ma igu halhalawday oo shala marsaday. So waa ikana asxaabtida qaaliga ah, anoo musqusha kasoo baxay. Marka asxaabtida qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa rabaa horta kow intaanba shaqo galinbo, shaqadana aadin, horta waa inaan horta iskala kiciyaa, ma fahanteen? Waxaa soo qaatay kareen dhaca isku soo siiyey, saa haddaba ujeedaan. Inkastoo qamaar markuu ii xiran yahay aan jecleenba inaan wax marsadaba, wallaahi wejiga dhan wax dhan meelaha dhan uu kaaga halhalaabaa. So waxaad fiican inaad freedom tahay, meel walbaa marinay, wejigaa marinay, qoortaa marinay, waxaa ku dhawa ku raaxaysanaysaa, ma fahanteen? Marka laakiin marka garab saar iyo wax wadato kareenka ma ku raaxaysanaysid marsashadiisa. Marka anoo waxaa jeclahay garabsaar la'aan inaan marsado waxa dhan. Waa kaas asxaabtida qaaliga, si fiican aan usoo marsaday. Waa kaas sanka dhinacyadiisana waa mariyey, indhaha hoostooda waa mariyey. Marka waa kana iska sakina wax yar sujuuda. Okay, waa marinaa iidane, saasa usoo marinaa. So asxaabtida qaaliga ah, muuqaalkan wuu dheer yahay. Waxaan rajeynayaa green maskiga marsanaya. Green maskigan waa baby face waaye. So dukaankaa ka heleysaan iyo kareenkaba insha Allah. Intaas markaa uga soo tago kadib, muuqaalkan wuu dheer yahay, ma fahanteen? Marka ku raaxaysta, ma fahmaysiin? Ku raaxaysta. Haddii aadan rabin meelaha aadan rabin iska gudbi, meelaha aa rabta geeso. Mar hadduu ani iga soo baxo, ani uma taliyo insha Allah. Laakiin haddii muuqaalo sidaan oo kale aa rabtaan, sida muuqaalka hore aa idinkugu sheegaba, waa idiin soo badinaya insha Allah. Haddii aad ka heshaan, anuu daalana cod saaraya, haddii aad ka heshaan waa idiin soo gelinaya, okay? Marka waxaa ku garan karaa muuqaalka inaad ka hesheen inaad like badan saartaan, okay? Like badan saara, commentigana soo gala insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waa kaasaa, waa marsada asxaabteeda qaaliga green maskiga si fiican aan usoo marsaday. Marka waa kaasaa, kal iyo laab. Maskigan waxaan ku dhahay waa baby face waaye. So marka soo dhawaada, qof walba wuu marsan karaa. Waxaa waaye haddaa saliid leedahay, haddaa qalal tahaba waa marsan kartaa. Markaa marsato waxaa kasii jeclaane markuu kugu qalalo kadib, waxaas leedahay kan hab iska dhaqan ku seexseexo, siduu noqonayo le wejigaaga asoo kuu marsan. Waa kana asxaabtida qaaliga eh, anuu horta isku bagbagooyo oo dhahooyo, waa kana maaskiga si fiican aan u marsaday yaa. Marka haddana kaxeey, shaqadeena galeynaa, okay? Waa kana asxaabtida qaaliga ah, anuu miraayo isku fiifiirinayo. Asxaabtida qaaliga, waxaa soo qaatay barkimankaas maaruunka iyo geedkaas maaruunka iyo go-aan oo nude colorka ah. Pinkina ma ahan, laakiin waa nude color waaye. Marka nude colorkan waa maro jilicsan oo liilan eh. Marka uma baahnid xataa go' baatiye, iyada aad u jilicsan. So marka go-aan iyo labadiisa barkinaan soo saareynaa. Go-aan wuxuu wataa laba barkin, waa soo feereyneynaa, ma fahanteen? Feera u qaadeynaa. Markaa feereyna kadib waa saareynaa. Marka feero oo banaanka imaahan, anagaa feereynayo. So waa isla qaqabaneynaa feerada gacanta. Dan waxaan rabaa inaan kusoo goglo. Marka go'a isagoo saan keligiis ah, waa kana feereynoonaa, ma fahanteen? Gabara ii feereynayso, anina u haaya, ma fahanteen? Marka go'a oo hadda saan isagoo ah haddaa straight u saarno, waxaa ka muuqanayo jooradiga cadaankiisa muuqanayo. Marka waxaa sameynay go' kaloo usoo yaro dhow kalarkiisa oo nude color camal eh aan ka hoos mariyey. Marka go'a ka hooseeyo duvet cover iyo afar barkin uu leeyahay, ma fahanteen? Marka Maanta asaga maaha budgetkeena, laakiin waa ka hoos mariyey. Marka maalintuu budgetkeena noqdo aan soo saaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa nude colorka usoo saaray. Markaa soo saaray, kaasaa dhexda kasoo saaray. Dan barkimankii labada xabo gadaalaa mariyey, labadii kalena waa iska xareeyey, ma fahanteen? Afarta xabo ma rabin inaan saaro. Saddexdaas barkinaa kusoo daray, unsi yaraa kusoo shiday. Qolka markuu hadda saan yahay, markaa shaqada ka imaado aan rabaa inaan dhammaystiro. Okay, flower yaraa soo saaray, jag waaye. Marka wixii kaloo dhiman markaa shaqada kasoo laabta dhammaystireena, waa fahanteen soo maaha? Hadda waxaa rabaa inaan shaqada aado. Muuqaalka marka wuxuu soo noqonayaa hadda maali cadii waa subax waaye, ma fahanteen? Subax waaye. Natural light aa haysanaa oo balakoonka aad u weyn, iftiin fiican, jidka guri naga xiga, anaga laamigaa saaranahay. Marka qolka master roomkana laamigu xigaa. Markuu laamiga xigane waxaa waaye iftiin zaa'id aa kasoo galaayo. Marka qolka wuxuu qurux badnaanaa markuu habeen noqoto oo mugdi noqoto uu qurux kusoo baxaa. Hadda iftiinka xataa dharka marada iyo waxa dhan ma qurux badno. Marka caawa la gaaro uu qurux kusoo baxaya mislahaynaa. Markaa shaqada ka imaado marka aan dhammaystiraya muuqaalkan, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ilaa waxaa duubayaa musqulaha xataa wixii saaran dhan aan tuutuusinaan bedelaya shukumaanada iyo muuqaalkan ku raaxaysta insha Allah. Waa soo baxay markaa sariirta soo toosiyey, intaa shaqada soo aadin musqusha imaaday, alaabta dhan aan ka qaaday, waa tirtirayaa. Markaa tirtiro, saa hadda ujeedaan, maraayada ka duubayaa. Musqushana xoogaa lightkeeda aad u hooseeya. Marka waa kaasaa soo nadiifiyey. Kaamirada aa wax ku duubayana kalarkeeda ima aqaan wax ka qaldan, aan dhan waxay iga dhigtay mugdi mugdi iyo madow madow iyo kalaraa ahayn iyo dhigoosaa, ma fahmin. Waa soo nadiifiyey alcamuum, waa kaasaa saasaa usoo nadiifinayaa. Waxaa rabaa inaan alaabta kusoo celiyo oo ka qaaday oo la isticmaalo. Marka waa kana markaa soo tirtira kadib alaabihi kusoo celcelinaa, iyagana koraa kasoo tirtiraya. Waa kaasaa daawada ku buufina. Daawada markaa ku buufiyo dan koraa ka tirtiraysa, haddii kaleeto taataabashadii gacmihii wixii kaaga halhalaabayo. Marka waa kaasaa saasaa usoo hagaajinaya. Asxaabteeda qaaliga eh, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, yaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad meel dheer gaarsiisaan insha Allah, like badan saartaan, share gareeya asxaabta qaaliga ee quruxda badan leh. Soo marka waxaa idin leeyahay ku baashaala, like-tana ku garaaca, commentigana ku dhex rafta. See idin yeele, yaa see idin yeele asxaabteeda. Soo waa kaasaa soo saaray. Kan suufkan waxaa kusoo dhaweystaa suufka wejiga lagu tirtiro waaye, kana kusoo dhaweystaa, laakiin dhalo kale weyn uu ku jiraa uu ka buuxaa. Marka kan yarka waxaa ugu soo dhaweystay inaan markasta aan aad u isticmaalo. Soo kanna waxaa waaye kii ilkaha dhexdooda looga bixbixinaye. Asxaabteeda qaaliga eh, musqushaa hagaajinaya hadda meesha aa joogo musqusha waaye. Kana waa caraf inaba caadi ahayn waaye. Idane musqusha dhan waa iska carfaysaa, marka ma wala daboolabo. Soo marka haddii laakiin dadka oo carafta ee dhibta aad tahay, markay wax yar kuugu baxdo dan waa iska dabooleysaa. Haddii aa reero caraf tahayna ma dabooleysidbo. Okay, musqusha dhan ha iska furnaado afkiisa, ha iska carafsanaado. Waa fahanteena umaleynaa. Waa kana kii sanka lagu dhejinayo waaye oo ka bixbixinayo wasaqda iyo kii dhagaha. Asna waa soo tirtiray. Kanne waa kii suufki badnaa waa. Marka kan yar waa kusoo yaryareystaa, laakiin kan oo weynka ku jiraa, ma fahanteen, aan kasoo aruuriyaa. Flower yara xagga ii yaala jag eh, waa kaasaa. Laba weji dhaqay leedahay meeshan. Marka alaabtan dhexday taalaa, ma fahante, labada weji dhaqay u dhexeysaa. Wax laga qaban kara mal asxaabteyda qaaliga quruxda badan la soo dhadhawaada. Haddii aa muuqaaladan oo kale ka heshaan, waa idiin soo gudbinaya. Dee muuqaaladan markaa aragtaan Shukri oo idiin quman waa, ma fahanteen? So waxaa waaye way idiin quman tahay. Muuqaaladan oo kale markaa duubayo waayo waxaa soo xasuustaa waagii oo daacadda aa idin ahaa. Hadda daacad manootiid miyaa soo qora? Waagaa daacadda idin ahaa, wax walba idinka dabagey jiray, yaa aa soo xasuustaa, ma fahanteen? Marka haddaa ku haysataa waa idiin soo badinaa insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo kaleetaba oo qurux badan insha Allah.
Aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Meelihii dhidhinaaya tirtiraya, musqusha waa la dhaqay, laakiin busta iyo waxaasi dhan ay ka tiishka iyo daawada ka nadiifinayaan. Labadan gees aa ujeediin oo midna cagaarka midna binkigana, shumacyo yara hoos laga geliyaa. Shumacyadaas yarka marka la geliyo quruxay kusoo baxayaan oo hoos laga shido. Shukumaanadan aan ka dejinaya kuwaana waa kuwii hadda saarnaa waaye. Waxaa ku bedelayaa kalarkan oo hadda aa ujeediin dhinac kuleelka eh. Kalarkan dhinac kuleelka eh ma ahan kalar oo blue eh, laakiin waa kalarka dhinac kuleelka eh dhahaan waaye. Kaasaa soo saaraya. Marka hadda kan waxaan saarayaa oo weyn, kan kaleetana waa iska soo saaraya caadi, maadaama iyo kii wejiga lagu tirtiranayay iyo kii gacmaha lagu tirtiranayay iyo saddexdoodaba waa is soo dul saaraya, ma fahanteen? Laakiin hadhow hal xabaa ka qaadayayo, qaybta waxaa geenayaa meesha wejiga lagu dhaqdo, kan weji dhaqa geenaya, labada kale u diinaya, kii gacmo tirtirka iyo kii korka u dhaafaya, ma fahanteen? Marka hadda hoolaa iska haystaa, waa iska sii saaraya, ma fahanteen? Marka wax laga qaban karo male, asxaabteyda qaaliga eh. Muuqaalka uu dheeriyaa dhammaystiro, weli ma bixin, weli shaqa ma aadin. Soo laabashada muuqaalka uu idiin kala kaca. Intaa bixin wixii aad diyaarinaya ka hadlooyaa, ma fahanteen? Aad toosinaya, aad nadaaminaya, laakiin markaa soo laabto hadhow hal xabaa ka qaadaya meeshan, saddexda xabo waa iska sii saaray. Markaa iska sii saaray, asxaabtida qaaliga oo shaqada kasoo laabto, waa kana kaarbedyadaana rabaa inaan dhigo, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Waa karbadyo yaryar oo maxaa la dhahaa, kalar ahaan waa isku kalar, laakiin dhexda saxanka falaawarada way kala bedelan yihiin. Marka mid walbo midkii uu ekaa markaa waaye. Marka waxaan dhahay maadaama isku kalar yihiin, kalar ahaana iskugu soo jaqweystay. Karbeedyadan aadayna u qurux badan yihiin. Wax yar waa iska yara qaali kuwa yaryaroo gaduudka ah ka hadlayaa, laakiin waxa waaye waa kaarbeedyo jileec ah oo simple ah oo dhaqi kartid oo dhinacyada sariirtana aad dhiga karto, oo waxaa waaye kaal iska arage. Soo haddii aad ka heshaan waa idiin soo sheegaa meesha kasoo gaday, kasoo gadan kartaan insha Allah. Inaba caadi ma aha. Marka hadda kaas waxaa soo dhigay sariirta dhinaceedaas oo dressing mirror-ga xigo aa soo dhiga kaas seeskaas. Kan kaleeto kan markii kaas isku sees waa kan kala wax yar weyn, laakiin waxaa dhigaa sariirta lugaheeda, ma fahanteen? Kan saddexaad markaa labada xaba xagga dhigo, kan saddexaad sariirta lugaheeda dhigaa. Soo marka waa lagu sisibxanayaa meeshaada. Haddii guriga saan oo kaleeto uu yahay oo alwaax yahay, iska ilaali, wuu kula siksikanayaa. Laakiin haddaa kaarbeedka dusha hadda qaybtan dambe markaad aan rooga korka ka saaro, ma dhaqaaqaayo, ma fahanteen? Marka kana hadda fidinaya haddana oo cadaanka iyo isku jirjiro, asagana kalarka isku jiro eh. Marka kalarkaas isku jiro kan kala soo dul saaro ma sibxanayo, laakiin markuu asaga tayliska ama alwaaxa uu saaran yahay keligiis, wuu sibxanayaa ama wuu sikanayaa, saa u taqaaniin, wuu siksikanayaa. Soo marka aad la isaga ilaaliyo. Marka waa kaasaa, kana soo dhigaya asagane meelo yaryar oo waxaan ku dhaha kala fog maruunka uu kasoo galayaa, inta kaleeto kalar kala waaye, laakiin quruxuu kusoo bixi doonaa ugu dambeyntii. Hadda nalka weyn oo qolkaa shidan, ma fahantiin? Hadhow nalka weyn waa daminaa markaa dhameeyo, quruxuu qolka dhan kusoo baxayaa. Marka hadda nalka oo zaaid uu ifayaa, maalin camal uu ka dhigaa, ma fahantiin? Laakiin hadda maalin ma ahan, habeen waaye, laakiin nalkaa ka dhigooyo. Marka waa soo baxay, kii kalaa soo qabanaya. Markaa soo qabto isagana waa soo saaraya, waa soo dul saaraya. Marka waa kanaa kan kaleeto. Falaawarka dhexda way kala bedelan yihiin, laakiin way isku eg yihiin materiaalka marada waxa dhan, kalarka way isku eg yihiin, laakiin falaawarka saxankay ku kala bedelan yihiin. Marka kan hadda qaybta dressing mirror-ga xigo iyo kan sariirta lugaheeda yaalo saxanka way isku eg yihiin labadaas. Kaas kaleeto dhinaca kale xigo aan waaye, ma fahanteen? Hadda nalkaa soo damiyey, waa kaasaa nalkii oo hurdada maa la dhahaa aa shidan, qurux qolka dhan kusoo baxay, kalar yaroo jawi degan eh, maasha Allah. Maaruunka oo sariirta saaran iyo kuwa dhulka yaalo way isku soo baxeen, wax laga qaban kara male, ma fahanteen? Soo marka waxaa aadaynaa qaybtii qabyada noo aheeda, idiin soo dhamaystiraya insha Allah say kusoo baxday. Iyadan anuu tootoosinaayo aan ka tagna maho oo howsha dhex ii mareyso yaa aan ka tagna maho. Marka hadda waa soo dhamaystiray Marka soo baxa insha Allah. Saani kusoo baxda musqushana waa kaasaa. Labada weji dhaqi dhexdooda saasay kusoo baxeen, qurux inaba caadi ma ahan, wax laga qaban karo maleh, waa simple. Waxa waaye kaal iska arag. Dabqaad yare musqusha yaalo oo marmar aan ku qaaciyo. Waana kaasaa kan oo qolka iyo kan musqusha way kala duwan yihiin. Kan waxaa waaye simple yariis oo qurux badan waaye. Haddaa u baahato dabqaadkaasna dukaanka waa kasoo heleysaa. Wixii aa u baahataan waa isoo weydii kartaan oo idinka anfaco meeshaan. Haddii ani aan haayan waa idin sheega, haddaana haynin meesha kasoo gada idin sheegayaa. Waa iska easy way, ma fahanteen? Marka aada u mahadsantihiin dhammaan sida wanaagsan ay ila socotaana. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inaa aad ka faa'iideysato insha Allah wixii adiga markaas aad u aragto inay wanaagsan yihiin. Meesha fiicana laga fiiriyaa, ma fahanteen? Marka waa dhiirigelin, okay. Markaa soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii marba aa meesha ila soo gaarta, hadduusa pageka subscribe ku ahayn, subscribe noo saar insha Allah. Saa haddaa idiin sheegay, labadaana kusoo reeba meesha, waa ujeediin soo maa. Kan kaleetana waa soo qaaday, waxaan keenay meesha weji dhaqa usoo dhaweeyey, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Sokadkan meeshaan ma kusoo bixeynin, wixii loogu dhejiyey ani ma ogi, laakiin anigu way anfacay because mar walba madaxa ku fooneystaa, ma fahanteen? Waa uu i anfacay. Maadaama uu i anfacay marka waa uga mahad celinayaa, okay. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa adaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.